Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee dhowaan wasiirka caafimaadku soo magacaabay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga Xasan Koore iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Dhaktar Faarax Cabdulaahi.
Kow waxaa ka ahaa shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya cusbitaalka ama cusbitaalka ka adeega inaanay ina suuqa joogin, inaanay cusbitaalka joogin, ee lasoo wada galo shaqadoo si siman oo isku mida loo shaqeeyo. Waxaan wareejinayaa maanta shaqaale 24-ka saacadood heegan ku jira. Haddaad habeenbar timaado iyo haddaad subax timaado iyo haddaad galab timaadaba, shaqaalihii kala duwanaa cusbitaalka, ama shaybaar ha ahaado, ama mid dawo iibinaya ha ahaado, ama dawo ku siinaya, dhakhtar ha ahaado, umuliso ha ahaado, heegankii security-ga cusbitaalka ha ahaado, 24-ka saacadood runtii meel adeeg laga bixinayo ayaan maanta wareejinaya.
Isuduwaha iyo maamulka cusub waxaan u rajeynaynaa, waydin garab taagannahay wixii talo iyo tusaale iyo khibrad aadan ku dheerrahay, waana ka mid idina ka midna waa nahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Cali Yuusuf, isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, iyo Maxamed Xuseen Farjar, agaasimaha cusbitaalka guud.
Qof la magacaabay iyo afar saddex maamule uu leeyahay keliya wax ma wadi karaan. Waxaa muhiim ah ilaa heer gobol, heer degmo iyo bulshaba inaynu cusbitaalka aynu kicinno. Qodobka muhiimkaa ee cusbitaalku adeeg baahi badan aada ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dhinacii bulshada. Haddii dowladdu damaanad qaadatay in adeegii shaqaalaha gunadoodii la siiyo 90%, haddii dowladdu damaanad qaadatay dhismihiisii iyo wax alaale wuxuu qalab ku shaqayn lahaa iyo adeegyo kale oo aan tiro lahayn, waxaa mudan baahiyaha kale asaasiga ee noo muuqda inaynu bulsho ahaan ku darsano.
Inaan ka guddoomo xilkan leysoo magacaabay ee isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaari, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay igu asturo, way ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa shaqada la igmadeen si fiican u qabto. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa agaasime Faarax iyo isku duwa Xasan Koore oo shaqadan iiga horreeyey. Waxaan leeyahay idinkuna shaqada meel fiican baad keenteen. Annaguna waxaan rajeynayaa tiimka iyaga cusub dhalinyarada ma si fiican baa loo soo eegaya. Waxaa leeyahay meesha dhalinyarada wada qabsatay in Ilaahay nagu asturo annagana.
Iyo isduwaaba anigu fieldkayga waxa weeye waa nutrition, waxa oo heer gobol ah. Nutritionna waa garanaysaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkii aan insha Allah aan wada shaqaynta yeelan doono. Waan leenahay waxaan dhahdaa nutritionka xaaladda assessmentii marka lagu sameeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, maxaan dhahdaa dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan madaxda.
Isduwihii hore oo ahaa nin weyn oo ruugcdaa ah, aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynayaa isuduwahan dambe oo ah nin dhalinyaro ah runtiisna oo active ah, isagana soo dhawow baan leeyahay.
Marka dhalinyarada waxbaratay, jaamacadaha ka soo baxday, shaqada in lagu wareejiyo oo ay qabtaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Raggii soo shaqeeyeyna runtii waa mahad celinaynaa. Waxaadna ogaataan waxa loogu baahi badan yahay dad iyo dunyo waa caafimaad hadda.
Kuwa dambe yimina waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu fududeeyo hawsha. Kuwa horena waxay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Sidii aanu maamulkii hore cusbitaalka ula shaqaynaynay buluus ahaan ayaanu idinla shaqayn doonaa iyo si kasii fiican. Idinkana waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay nafta idiin daayo, xilka Allah idiin fududeeyo. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa sidii maamulkaa hore ugu adeegayay bulshada iyo si ka fiican inaa ugu adeegtaan.
Ka ciidam ahaana anaga si khusuusiyahoo runtii ayay noo shaqeeyeen caafimaadka, ay noo dardargeliyeen. Waxaanu leenahay waanu runtii waxaanu leenahay wixii aa qabateen Ilahay idinka siiyo, shaqadoodana halkay gaarsiiyeen waa muuqanaysaa. Kuwa cusubna waxaanu kusoo dhaweynaynaa, hawl baa laydiin dhiibay, Allah idiin fududeeyo.
Waxaan hadalkay kusoo koobayaa madaxdii hore caafimaadka halkaada Sheekh Xasan iyo Faarax, wixii wanaagsanaa aad samayseen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Meesha aan iminka idinka bedelayna meel ka roon oo ka khayr badan Allah idin geeyo insha Allah. Qoladan cusub ee dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay shaqada idin fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa guul badan keentaan.
Dadkiina dalkiisan, dadkiina iyo dalkiinana u shaqaysaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadoodaba iyagoo isku sidkan. Insha Allahu kelmad waxaa ugu filan tiimka cusub. Waxaa idin fuulay xil weyn oo, maxaanku idhaahdaa, bulsho dhan oo heer gobol taagan oo gobolka Sanaag oo ka mida gobollada ugu ballaadhan dalka ama guud ahaanba inta afkaba Soomaaliga ku hadasha uu yar yahay gobol la baaxadihi.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.